Dallada Tawakal ay ku bahoobeen haweenweynaha xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa raashin noocyadiisa kala duwana ku wareejiyey ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba hooyooyinka ku jira dalladani oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamaya ciidanka iyaga qaranka ee jiidda hore jooga ee cududa adag leh. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay cadowga ha ka jabiyo, Ilaahay wixii kusoo duula bilaha Rabadaan ee raadinaya dhiigga bini'aadanka Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Waxaanu rajaynaynaa annagu dumarka soo caytamaya ee colaadaha ololeynaya ee balaayada aloosaya, annagu balaayo ma aloosayno. Waxaanu ka magan gallay Ilaahay baanu horena uga magan gallay, maantana ka magan gallay in Ilaahay balaayo nagu kiciyo, annaguna aanu ku kacno. Ilaahay baanu ka magan gallay, waananu ka ducaysanaynaa 24-ka saacadood.
Say u kala duwan yihiin dhammaantood ciidamada dhan waan salaamayaa, waxay qalabsido oo dhan. Waxaa kalean aada usii salaamayaa ciidamada jiidda hore fadhiya eena ku hurudno eena ku gamacsannahay. Maxaan ku dhahay, run ahaantii waxaan leeyahay ciidankaas waxaan u tirinayaa in yaroo tixa. Ciidanka qaranka oo cimrigiinba jira, caafimaad heloo cudud waarta noqo, waadna ciil tirteenoo cirka iyo dhulkeennaba nacab cagaha soo dhiga waad ka caabideen. Caam ahaan dadkeenna caruur iyo cirooloba calanka niilulaye ee ciidankii dalkayga oo cadowgiin ha jababa.
Ciidamada jiidda hore waan salaamayaa, ciidamada jiidda hore waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waan u ducaynayaa. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha garab joogsado. Annaguna waxaanu la hortaaganahay hoo iyo hiil wixii ah.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka haweenka xaafadda Sheekh Cumar ee dallada Tawakal ayaa si rasmiya ugu wareejisay agabkaasi raashinka kala duwan ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidanka qaranka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku wareejinayaa raashin yar oo alaab yar oo noogu talagalay ciidamadayada qaranka ee jiidda hore. Waxaanan guddoonsiinayaa guddida taakulaynta, maxay ahayday, gaashaandhigga iyo ciidanka ayaan ku wareejinaya, guddoonsiinayaa timir, caano iyo sharaab, nabaad, awfaas iyo maxay ahayday, taydh.
Kooban guddigii taakulaynta taliska guud iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu maanta halkan ku guddoomaynaa raashinkan qiimaha leh ee ay keeneen xaafadda Sheekh Cumar, laanta Tawakal, dalladda Tawakal. Raashinkaas oo ah raashinkii ciidankeennu u baahnaa. Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida haweenkeennu had iyo habeenba ugu heegan yihiin inay ciidankooda isgarab taagaan, arrintaasoo ciidanka moraal u ah, waxtarna u ah.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.